Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado, cadowgiin maciil baxayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex gawdkoonna cadarka oo ka macaan malabka oo ka qaalisan diamondta iyo dahabka. Saddexdan haddii sidaa ay tahay aynu u samayno, waxaynu isku ballan qaadaynaa, weliba si kalsooniyo ku jirta aynu iskugu ballan qaadaynaa, inaynu heli doonno farxad aan goosgoos ahayn, inaynu heli doonno nabadgelyo iyo xasilooni cadaada ku taagan, inaynu heli doonno barwaaqo iyo inaynu heli doonno mabsuud iyo qalandhacyeyn qalbigeennu uu ku xasilayo. Intaas ayaynu insha Allah helaynaa. Waxaanaynu ka fogeynaynaa ciilkaambi, warwar, walbahaar nololeed iyo cidhiidhi iyo diiqad iyo qoomamayn nololeed ayaynu insha Allah ka fogaan doonaa. Haddaba haddaynu si toosa saddexdan isku dul taagno, qodobka koowaad waa love family to gain peace, prosperities and progress. Arrintaa dabcan inaynu si fiican, saddexdu waxay nagaga imanayaan waa from branch of psychology ayay nagaga imanayaan, waa laan ka tirsan caafimaadka, laanta cilmi nafsiga ayay nagaga imanayaan. Haddaba qoyskaagaad jeclaato, waxa aad heshaa nabadgelyo, waxa aad heshaa prosperity iyo barwaaqo, waxa aad heshaa progress iyo horumar ayaad heshaa. Qoysku haddaba muxuu yahay? Qoysku inta badan saddex laamood ayuu bixiyaa. Saddexdaa laamood ayaa lagaga baahan yahay inaad si dhab ahoo kaliya laabaad u jeclaato. Laanta koowaad waxaa la yidhaahdaa main, laanta labaadna waa most, laanta saddexaadna waa members baa la yidhaahdaa. Saddexdaa haddii aad jeclaato, mainku waa dadka inta badan adiga ku dhalay ee markaa tafiir ahaan aad ka soo jeedo, sida aabbaha, hooyada, dadka waalidiinta. Dadka haddaad rixin u noqoto oo aad u noqoto baari, farxadda qalbigaagu waa ay badanaysaa, jidhkaaguna waa uu isbedelayaa, cudurkuna waa uu kaa fogaanayaa ku dhaca qalbiga. Cudurkaynu ka hadlaynaa kii jismiga ku dhacayay ee fayraska iyo bakteriyadu ay sababaysay maaha. Cuqdadihii iyo dhibaatooyinkii ku dhacayay qalbiga ayaa jidhkaaga iyo qalbigaagaba waxaa buuxinaysa farxad, waxaana buuxinaysa kalsooni. Dadka la yidhaahdo mostisku waa dadka iyagu ay ka mid yihiin caailadaha aad aadka iskugu dhow yihiin, sida walaalaha oo kale. Walaalaha oo kale inaad aada u jeclaataa, sida walaasha, walaalka, xaaskaaga, dadka kugu soo xiga ee aan iyagu the first priority-ga marka waalidka laga yimaado ee structureka laga daadego laanta labaad, sida ninka iyo xaaskiisu inay si dhaba isku jeclaadaan, walaasha iyo walaaluhu inay si dhaba isku jeclaadaan, ehelka kale iyo qaraabada kale inay si dhaba isku jeclaadaan. Taa haddii lagaa helo, waxaad qalbigaaga buuxin doona farxad saayida, waxaanad heli doontaa kalsooni, waxaanad heli doontaa barwaaqo aanad weligaa ayaa lahaga gayoonaynin oo aan kaa dhammaanayn. Dadka la yidhaahdo membersku waa dadka aynu u naqaano, ama kelmadda kale ee iyadana la yidhaahdo waa relativeska ama dadka iyagu qaraabada kula ah. Inaad xidhiidhiso oo aada la shaqayso oo dadkii aada la hadasho oo connected aad ku ahaato oo xilli kasta qalbigaaga ay ku xidhnaadaan oo lagugu soo hirto. Qof ibni aadana karaamada ugu weyn ee aada cid ka raadisaa iyo kalsoonida ugu badan ee aad cid ka raadisaa waa inay qoyskaaga ahaataa. Qoysku bulsho ahaan meel aada u sarraysa ayuu inagaga jiraa. Hadday dadku qoysaska ahi ay isjeclaadaan, inta badan jacaylkoodu waxa uu kusoo baahaa bulshada, dadka iyo community-ga oo dhan buu soo gaadhayaa. Markaa fadlan, haddaad doonayso farxad iyo haddaad doonayso xasilooni iyo haddaad doonayso mabsuud inuu qalbigaagu ku lado, fadlan qoyskaaga jeclow. Waxaad geengarayn doontaa, aad qaadan doontaa farxad ayaad qaadanaysaa ballaadhan. Qodobka labaad haddii aynu u nimaadno, waxaa la yidhaahdaa waa purify your heart. Waxaad nadiifisaa, waad clean garaysaa qalbigaaga. Qalbigaaga waxaad ka ilaalisaa inay dhibcaha madmadoowe la yidhaahdo cuqdadu ay ku dhacaan. Cuqdadlow inaad noqoto. Cuqdadlowgu waa dadka iyagu inta badan cafuufan, dadka caloosha wax ugu haya, ummadda wax ka tirsanaya. Maalin allaala iyo maalinta qalbigaaga ay cuqdadi ku dhacdo, Wixiina aad sheegan weydo, dhibkii calooshaada ku jiray aada isku xidho, maalintaa farxad waad kala hagaagaysaa. Waxaana kugu soo ururaya ciil iyo diiqad baa kugu soo ururaysa. Waxaa kuu iman doona inaad mar kasta ahaato qof qafulan oo cadhaysan. Waxaad ahaan doontaa qof aada u murugoonaya xilli kasta haddii qalbigaaga ay cuqdadi ku jirto. Haddaba fadlan qalbigaaga iyo wadnahaaga waxaad ka clean garaysaa xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabaha inta badan kugu abuuraya inaad cuqdada ay kugu dhalato oo ciilkaambi uu kugu yimaado oo warwarku uu kugu bato, weliba aad sheegan kari weydo. Cuqdaduhu way kala duwan yihiin oo way kala xeelad fog yihiin oo way kala rooted bay kala yihiin oo way kala durugsan yihiin. Ta khatartahay waxa weeyaan ta adiga kugu xidhan ee cidna aanad u sheeganayn. Qof baad ka cadhoonaysaa, uma sheeganaysid, adiga ayaa cidlo ka duday, qofkii kuma oga, wuu faraxsan yahay, wuu damaashaadayaa, wuu soconayaa, adiguna cidlo ayaad ku dhammaatay. Cuqdad baa ku dishay, dhibaato oo dhan baa kugu dhacaysa. Qof baad ka cadhaysantay aan kuma ogeyn. Dhibaatada noocaasi waa wax adiga uun ku cunaysa. Waxaa kaaga wanaagsan inaad cafiska aad barato. Forgiveness is a part of treatment. Cafisku waa qayb ka mid ah dawada qofka ibni aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Cafiska baro, iska daa inaad dadka aad u cadhooto, cuqdad aad isku riddo, ummadda aad ka dido, ehelkaaga aad ka dido, gooni aad uga baxdo. Waxaa kaaga muhiimsan xataa iyada oo lagagu qaldamay oo markaa adiga godob lagaa galay oo dhibaatooyin laguu geystay inaad adigu liqdo oo weliba aad saamaxaadda ku horrayso. Markaasaad noqonaysaa boqor gumaysta qalbiyada ibni aadanka. Markaasaad noqonaysaa boqorad si toosa ugu ciyaarta qalbiyada ummadda kale. Qof aad cafiday oo qalad kaa galay waa bahdilad halkii ugu weyneyd baad ku samaysay. Qodobka saddexaad ee dabcan iyadana aynu ku helayno raxmadda, aynu ku helayno naxariista, aynu ku helayno markaa xurmadda goonnida iyo sharafta goonnida ah ee qofka Ilaahay sameeyo ee qalbi ahaanna aynu ugu caafimaadaynaa, waa inaynu samaysanaa make honest friends. Waxaad samaysan doontaa saaxiibo kaliya laaba. Saaxiibka kaliya laabka ahi, bulshada qaar ka mid ah ayaa waxay tidhaahdaa: "Saaxiibka naftaada kula sida iyo miyaa la simaanin socotaa? Saaxiibka naftaada kula sida iyo miyaa la simaanin socota?" Saaxiibka wanaagsan ee daacadda ahi waxa uu kula sidayaa naftaada, naftan adiga aad leedahay ee Ilaahay ku siiyey ee muddada temporary-ga aynugu jiraysa. Nafta inta badan waa inagu amaah, maalin baa qof kasta lagala wareegayaa mulkiyadeeda. Haddaba naftan sida temporary-ga kugu jirta qofka dadka kula sida waxaa ka mid ah saaxiibada wanaagsan. Saaxiibka haddaad aragto, saaxiibka wanaagsan waa la samaystaa, waqti baa lagu lumiyaa inaad raadsato saaxiib fiican. Saaxiib oo dhan, qof kasta aad meel iskugu timaadaan saaxiib lagama dhigto. Dadka qaar baa kurtima kuu daadinaya, qaar baa qodxaan kuu daadinaya, qaar baa dhabarjabkaaga iyo dhabartoogashada jecel oo doonaya inay meel hantaaqa ay kula helaan. Qaar baa kuu qoslaya, haddana doonaya inay markaas ay lugaha kuu saaraan. Dadkaas inta badan psychological inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Dadka xataa adiga saaxiibada qaar ka mida adiga kugu ah inay doonaan inay inta badan ku dhibaateeyaan. Qofka inta badan aadka cilmigiisu rooted-ka u yahay, waxaa la aaminsan yahay qofkaa laftiisa inuu daweeyo oo xanuunkan dadka uu ku dhibayo ee uu doonayo inuu ka suuldaaro inuu ka saari karo. Marka waxaa loo baahan yahay saaxiibka wanaagsan adiga ayaa dhayanaya, adiga ayaa koolkoolinaya, adiga ayaa ka samaysanaya. Qalbiyada ibni aadamku aad bay u jilicsan yihin, aad baa qalbigeenu ugu jilicsan yihi. Saaxiibka adiga ayaa, haddaad tahay adigu qof wanaagsan oo aada u nadiifa, saaxiib daacada waa isalaysaa. Saaxiibadaasi waxay ka qayb qaataan noloshaadu inay qurux badnaato, waxay ka qayb qaataan inaad ahaato qof qalbi ahaan u degan oo dhibta kusoo korodha saaxiibkii la wadaagaya. Ma ogtay saaxiibada wanwanaagsani dad xilliyada qaar waxa ay kaaga dhowaan karaan aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha, abtiga, adeerka, dadkii xataa aad isku dhiiga haydeen ee aad aadka iskugu dhaweydeen buu kaaga dhowaan karaa saaxiibka. Saaxiibka noocaasna bulshadaa laga dhexelaya oo bulshadiibuu ku jiraa, oo waa inaad bulshadaad ka soo qabataa oo dabeetana markaas aad saaxiibka wanaagsan astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah afgaabni, Marka koowaad, inuu afgaaban yahay. Saaxiibka wanaagsan astaamahaas ku xulanaysa waxaa ka mid ah in uu inta badan uu ummadda u wada naxariisto. Qof qalbiga wanaagsan, qof ay raxmadi ka wada muuqato, oo dadka marka koowaadba si neutral ah oo dhexdhexaada ayuu ugu shaqaynaya. Waa qof gacantiisa iyo qalbigiisa intaba daacadaad ka dareemayso. Saaxiibkaa inta badan aad baa looga agdhowaadaa, waa laysku dhajiyaa, ilaa marka dambe aad ka dhiganayso adiguna aad tusaysa inaad tahay saaxiib u daacada, sidaa daacaddu ay iskugu dhacayso. Haddaba saddexdaasu waa saddexan kuu damaanad qaadaya haddii aad samaysato inaad si toosa aad farxad ugu noolaan doonto, cudurrada qalbiga ku dhacana aad ka fogaan doonto. La sii wadaaga walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad, caafimaad taama iyo mabsuud baan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.